Shirkadihii isgaarsiinta annaga waxay noo yihiin partners aan kala shaqaynayno wixii connectivity ah. Saa ka horeysaan, Somaliland organization iska yar weeye marka loo fiirsho in terms of resources, laakiin waxyaabaha ay damacsan tahay inay qabato oo aan rajaynaya inaa waqti u heli doontaan boorarkaas, waxyaabaha qaarkood lasoo qabtay iyo waxaan hiigsanayno oo ay ka muuqdaan la arki doontaan. Marka loo fiirsho afar qof organization ay ka shaqaynayaan iyo waxa noo qabsoomay, waa Ilaahay mahadiis.
Waa mashruuc laysku xiraayo internetkii jaamacadaha adduunka oo dhan. Marka jaamacadaha sidaa la socotiin waa ka duwan yihiin internetka ay haystaan internetyada commercialka ah, oo waxaa jira mashaariic waaweyn oo adduunka ka socda. Waxaa jira waddan walba oo adduunka ka mid ah hay-adaha waxbarashada waxay leeyihiin waxa la yidhahda NREN, oo u taagan National Research and Education Network.
Waxbarashada iyo cilmi baarista xiriirka ka dhexeeyo waa inaan fahno muhiim waaye. Waxbarasho quman ma jiraysa haddii uusan cilmi baaris jirin oo waxbarashada aysan qaabaysnayn, aan si fiican loo taxliilinin, oo ma arkaysaa maxsuulaadkaas soo baxaayo aan markaas looga faa'iideynin dalka.
Waxaan u soconnay waxay tahay dhammaan in laysku xiro jaamacadihii dalkao dhan. Marka in aan kala soo qayb galno daahfurkaas, runtii annaga waxay noo tahay farxad, waana maalin taariikhi ah oo ah in dalkii markii ugu horreysay loo sameeyo shabakad isku xirta jaamacadihii dalka oo dhan.